Waxaa caawa magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska lagu soo gabagabaynayaa finalka tartanka horyaalka qaarada Yurub ee UEFA Champions League ah oo ay madax isdari doonaan kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Real Madrid. Labadani kooxood ayaa sideediis aragay ugu dambeeyay oo ay iswajaheen tartanka Champions League Real Madrid iyo Liverpool. Saddex ka mid ah waxaa natiijo gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool, afar ka mid ahna waxaa guulaysatay kooxda kubadda cagta Real Madrid, kulana barbara ayay galeen. Finalkan labada kooxood ee Real Madrid iyo Liverpool waa kii saddexaad oo ay iswajahayaan tartanka Champions League. Markoodii ugu horeysay oo final ay iswajahaan waxay ahayd 1981-dii, hali waxba ay guushay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markii labaad oo final is arkaan labada kooxood ee Real Madrid iyo Liverpool, waxaa natiijo gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo 3-1 ku garaacday kooxda kubadda cagta Liverpool. Markana waa markii saddexaad oo ay iswajahayaan final labada kooxood ee Liverpool iyo Real Madrid. Haddaba labadani kooxood ayaa xifaaltankoodu aad u adag yahay markii loo eego tartanka horyaalka qaarada Yurub ee UEFA Champions League, inkastoo labadani kooxood ay saameyn xoogan ay ku leeyihiin ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Real Madrid waa kooxda ugu hanashada badan ee tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, iyadoo ay ku guuleysatay inta ay ciyaaraysay tartanka Champions League 13 jeer, halka kooxda kubadda cagta Liverpool ee ayana tartankani ay markaa ku guuleysteen lix jeer. Haddii ay caawa kooxda kubadda cagta ay Liverpool ay ku guuleysato tartanka Champions League, waxay la mid noqon doontaa kooxda kubadda cagta AC Milan oo toddoba jeer ku guuleysata koobkani. Real Madridna haddii koobkani ay ku guuleysato caawa, waxay ayana tegi doontaa 14, maadaama ay tahay kooxda ugu hanashada badan ee tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxaa magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska kusii qulqulaya dhammaan ciyaartoydii horey ugu soo ciyaaray labada kooxood ee Real Madrid iyo sidoo kale Liverpool oo taageero buuxan siinaya kooxahooda inay natiijo xoogan ay gaaraan. Haddaba yaad is leedahay caawa waa uu ku guuleysan karaa tartanka Champions League, Liverpool ama Real Madrid?
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, mar kasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.